Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Wafdigaasi oo ujeedada socdaalkiisu yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa diiwaangelinta doorashooyinka oo guud ahaan maanta ka bilaamatay degmo doorashooyinka dalka Somaliland. Shir jaraa'id oy si wada jira u qabteen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Xariirad ayaa bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto fursadda diiwaangelinta doorashooyinka.
Waxaanu ku sugannahay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddada safarkayagan ama ujeeddada kulankayagan jaraa'idna waxa uu daaran yahay uun sidii aan ummadda ugu baraarujin lahayn qaadashada kaadhasha codbixinta oo ay dadku isugu diiwaangelin lahaayeen. Waxaanan bulshada ku dhaqan degmada Xariirad iyo guud ahaanba shacbiga gobolka Salal ugu baaqaynaa in ay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Dadka deegaanada Xariirad ku dhow jooga waxaanu u sheegaynaa inay diiwaangelintii bilaabantay, ayna ka bilaabatay magaalooyinka Xariirad, Habaas, Fiqi Aadan, Lowya Cadda iyo Saylac. Intaasba waxay gooboodba waxay ka tirsan yihiin gobolka Salal. Sidaasi daraaddeed bulshada waxaanu ugu baaqaynaa inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan. Waxay soconaysaa diiwaangelintan muddo 30 cishaa. Waxaana loo baahan yahay in dadkii 2017-kii ilaa haatan intii aan qaan gaadhin, kuwa kaarashu ka lumay iyo kuwii kale ee muxuu ahaa degmo kale iska diiwaangeliyey ee degmadan hadda ku sugan, intaasba fursaddaasi way u furan tahay.
Degmada Xariirad waxaa shirkayagani saxaafadeed waxa uu ka tirsay wuxuu muxuu aha daaran yahay, wuxuu daaran yahay dadka loogu baaqayo inuu isdiiwaangeliye maanta oo bishu 28 tahay, inay dhammaan wixii Xariirad iyo nawaaxigeeda jooga waa inay halkaa ka soo qayb galaan.
Baaq baan diraynaa annagoo isku dhan, degmada oo dhammaystiran, guddoomiyaha degmada, odayada, caaqilada, uqaasha dhammaan iyo waftigii yimidaba. Baaq waxaan u diraynaa dadweynaha degmada Xariirad jooga iyo nawaaxigeyga, dadka degaanka ee ka codayn jiray degmadan Xariirad ee bilaakaarka ah ama uu kaarku ka lumay. Baaq waxaan u diraynaa inay ka soo qayb galaan.
Dhammaan waxaanu mari doonnaa gobolka Salal oo dhan, tuulo tuulaanu mari doonnaa. Waxaan maanta joognaa waa Xariirad. Waxaan dadka reer Xariirad leenahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu macno badan bay leedahay. Waxa ay leedahay populationka halkaa ku nool baa la ogaadaa in tiradiisu.
Waxaannu u sheegaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Selel, waar kaadhka qaata, wixii aad shaqada gacantaad ku haysiina joojiya ee kaadhka muwaadinnimada qaata. Waxaa fursad niliisiya 30 casho inay socoto, taasoo aad fursad u hesheen kii qaangaadha iyo kii aan markii hore u suurtoobin inuu fursadda ka faa'idaysto. Waalimaadeerayaalo, waxaannu leenahay sidaad gobollada kale iyo degmooyinka kale ula tartantiin, nambar wanaagsanna aad u heshiin ood wax ku gorgortantiin. Waa xuquuq dastuuriya oo xuquuq dastuuriya weeyaane, waa waajiba, qaata oo soo baxo kaadhka muwaadinimada qaata.
Maanta waxaynu halkan u joognaay waa waxa weeye, waa waxa ay ku jirto danteennu, waa waxa ay ku jirto qarannimadeennu, waa waxa ay ku jirto dagaalnimadeennu. Haddii aynu population weyno, haddii aynu isdiiwaangelin weyno, haddii aynu kaarka qaadan weyno, waynu ka xuquuq yaraanaynaa dadweynaha Somaliland.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,